Aad iyo aad baan marka hore idinku mahadnaqaynaa sida sharafta leh ee milgaha leh eed noogu soo dhoweyseen gobolkii Sool, wakhti weliba saacaddii salaaddii casar ahayd, oo runtii inta badan dadku dee wakhti yaroo iska nasashaa ku jiro, haddana cidda wakhtigaa noo taagneedeen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, haween iyo ragba. Taa markaan ka gudbo, sidaa laydiin sheegay, waxaan maanta u soconnaa haddaan nahay guddigii taakulaynta abaaraha ee qaranka, annagoo guddigu ay ka kooban tahay sagaal, laakiinse aan ku soconno shan xubnood aan ku soconno. Afartii waad garan kartaanoo hawlihii kale qarankuna way socdaan, isma soo raaci karin. Shan taasaan ku soconnaa, afar aniga, lix baan nahay, lix baan nahay, afar wasiir iyo aniga iyo guddoomiyaha hay'adda NADFOR oo ah xogeyaha guddiga taakuleynta abaaraha. Lix xubnood baan ku soconnaa. Guud ahaanna waxaan nahay sagaal iyo laba xildhibaan oo labada ka kala socda, labada gola ka kala socda, golaha guurtida oo nin ka socdo xildhibaan ka socdo iyo golaha wakiilada oo xildhibaan ka socdo. Sideeddaasaan ayaan guddiga kaga soconnaa. Waxaan u soo baxnay, sidaad sheegteen, wakhti adag baa la galay, abaar baa dhacday, roob la'aan muddo jiitantay sanad dhan bilaa roob, gaar ahaan gobollada bariga ku dhacday ayaa dhacday. Qayladu gelin bay socotay. Shaqadan mar hore ayaynu bilownay. Muddada aan magacawnayn haddaan dib idinka dhacnayna maanaan fadhiin, habeen dhaar shir baan ku jirnay. Shirkaan ku jirnay wuxuu ahaa sida hawshaa loo wajahayo. Wixii Alla keenaya masiibo ah cid ka hortegi kartaa ma jirto, laakiinse waxaa loo jeedaa waa la maarayn karaa macnihi. Oo hay'addan magaceeda af Soomaali ahaan NADFOR waa hay'adda maaraynta aafooyinka dabiiciga iyo kaydka raashinka loogu daray. Guddiga qudheedu waxay ku fadhidaa salkeedu, waxay ku fadhidaa xeerkaa hay'addaas ay ku dhisan tahay iyo ku fadhidaa wasaaradaha ay qusayso. Markaa xaaladdaasi degdega waxay noogu badanay, markaa aafada noogu badanay noogu noqnoqotaa. Midna waa mid wakhtiyo kooban dhacda, midna waa mid iska soo noqnoqota. Aafada ugu weynay nagu dhacdaa waxa weeyaan waa abaaraha oo muddooyinkan dambe ee cimiladu isbeddeshay ay soo noqnoqotaa. Marka waxaa lagu ku fadhiyaan wasaaraduhu kuma fadhiyaan degaaniya reer kuma fadhiyaan, wasaaradda wasaaradihii xeerkaa ku fadhiya weeyaan. Wasaaradda waa intii ay qusaynaysay dhibaatada ama saamaynta abaaruhu, xoolaha, dadka, caafimaadka dadka, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda xoolaha, wasaaradda biyaha, wasaaradda deegaanka, wasaaradda beeraha, wasaarad noocaas oo intii hawsha qusaynaysay weeyaan. Marka hadday gobol ka soo wada jeedaan waa nasiibkood, hadday laba gobol ka soo jeedaan waa nasiibkood. Qaranka sadde waxa weeyaan marka la idhaha xukuumaddu dhaqan bay naga noqotayna kolley oo waxayna jiidanaya wax dhaqan ilaa iyo Soomaaliya haysto 4.5 molan afarta qof ee socota hadday kuwa ugu sharaf badan oo khayr kasta u sida degaankaasi, kolkaaba wixii la sideen la eegi maayo, wanaagooda iyo waxtarkooda la eegi maaye, 4.5 kaa la eegi waxaa la odhanaya meesha looma dhameeba tiis ku bilaabay caaqilkii sayar ku bilaabayaan. Horta waa loo dhan yahay, waxaa loogu dhan yahay qarankii oo dhan baa socdo, anigoo ninkii labaad dee hoggaaminaya, wafdiga hoggaaminaya. Marka cidda ini matalaysaa waa annaga. Waxaan soo baxnayna waa sidaan sheegnayoo wixii hore soo dirnayna inaan ka daba tegnoon mas'uuliyiinta waxaan soo dirnay ee guddoomiyaasha gobollada ee qaabilsana hawshaa taakuleynta abaaraha iyo ka guddoomiyaa, inaan wixii aan soo dirnayna kala xisaabtanno. Wixii shaqo kastoo la qabtana waxay leedahay dee way khaladaad way leedahay, waa la saxaa. Markaas inaan wixii naga dhacay horena annaga hadday wax naga khaldameen iyo hadday qolada gobollada wax ka khaldameenba, waxaan inaan wax soo saxno yaanu soo baxno kuna soo xisaabtanno wixii hore naga yimid, oo dadweynaha aan ka helno warkooda, wixii sidii u soo gaadhay iyo siduun u soo gaadhay iyo xaaladdii iminka dee na soo gaadhaysa ee annagu aan dhagaha ka maqlaynay inaan indhahay ku soo aragno. Tiina runtii maanta waa maalintii afraad waxaan soconnaa haddaan nahay wafdiga. Waxaa noo muuqata weli balaayo la sheego oo halkii aynu gaadhnay abaarihii Bariga galbeed aad berigaa hore saameeyey tii 2016-kii ee soo guurtada maanta idin haysataa oo kale kusoo ay ku dhacday gobolka Awdaad garanaysiin, ee ummad weligeed aan iman xeebaha Somaliland aan soo gaadhin ay ka yimaadeen 200, 300 oo kilomitir la Canfar deegaanka ugu sheeye ay ka yimaadeen, ee ummaddii waddanka deganeed in leega dul timiday, iyo tii 17-kii gobollada bariga ku habsatay. Ilaahayna horta inaba gaadhsiiyee, weli uma dhowa. Waxaa noo muuqatane dhibta koowaad ee laga wada siman yahay intaan degaankii deegaanada maraynay waxa weeyaan biyaha. Warkaan dee waan dhegtaan ku qaadanay, waan la soconnay, saasaan u soconno. Waxaan isnii horta bal maanta biyihii ha laga haqabtiro saddexii gobol ee bariga oo ay roobabkuna ku yaraayeen, saamaynta abaartuna ugu xoogga badan tahay. Sidaasaan qorshaha ku soo baxnay. Waxaan soo qaadnay lacag booyad ahaan ugu dhigmaysaa oo qaranku soo anagu qar ahaan ku soo qaadnay 2000 oo lowd. 1000 lowdna waxaan aan ka soo qaadnay oo nagu soo daray Dahabshiil oo Muxsin walaalkeena ah, iyadoo kaa hore aad halkan ka sheegteen iminka Ismaaciilna uu hore u soo diray, ku kale oon ka qaadnin u jiro kaa Maxamed Saciid oo kale tiisi anaan soo qaadin oon kayd u dhiganay oo dee isdaba socon doontaa insha Allah. Kuwii kale annagoo dee abaabulkii aan galnay inaga maqnayn 3 bilood iyo ka mid ahay in bulshadeedii aan maaragtay abaabulano sidii dhaqanka inoo ahay Somalilandna markay dhibi dhacdo gacmaha isku qabsanno dhibtaas sidii looga bixi lahaa. Markaa ganacsatadeennii, xukuumaddii, hay'adihii oon warka gaadhsiinay, dalalkii aynu saaxiibada ahayn maaragtay waxay naga dhexeeyeen warka gaadhsiinay, intaba waan isku kicinay. Marka waxaynu soo gaadhay iyo waxay noo soo socda labadaba way saas horta u jiraan. Haddana se waxaa nasaara annaga inaan mar walba aan cadaaladda ku shaqayno, mudnaantana kala eegno sida loo kala daran yahay deegaanada iyo meel kastaba. Marka kow arrinta haddaan ku soo baxnay iminka biyo dhaamiska, waxaan siinay mudnaanta koowaad gobolka Sool iyo intii ka farcantay saaad sheegteen ayaa mudnaanta koowaad siinay. Waxaanu siinaa xisaabtaan ku siinaan idiin sheegay aan u siinay. Waxaan u siinay, waxaan ku xisaabtanay gobolkii Togdheer inay Sahamiya Foundation oo ninkaa Ismaaciil Axmed ee Weed Rimid leh uu bilaabay oo uu yidhi 1000 booyadood baan qaybinayaa. 1000-kaa booyadood wuxuu noo sheegay annaga oon warka ku helnay, weli inkastoo hawshaasi naga yar farabaxday oo dee guddigaa waxaa la rabaa in guddigu wax walba ay iyadoo qorshayso oo la ogaato qofka xitaa hay'adee annaga lacagta noo dhiibayn, laakiinse waa inuu noo sheegaa halka wax geynayo si aan u ogaano meesha wax ku dhacayaan iyo meesha dee qadaysa cidlo ku dhacaysa. Hawshaa inta kastoo naga yar qadimantay, waxaan sawir ku haynay wuxuu yidhi 200-na Saraar baan siinaya, 800-na waxaan siinayaa ui gobolkii Togdheer iyo intii ka farcantay gobolladii ay dhaleen. Sidaasaan ku ogeyn. Markaan sidaa ku ogeyn, waxaan samaynay qaybintii hantidii qarankeena anagoo imika idiin sidno een qaybinaynay. Waxaan mudnaantii siinay gobolka Sool, sababtoo ah waxaan nidhi Togdheer waxaa ku socda Sahamiya Foundation ba ku socdeen biyaheegii. Sanaag intaabaan dee abaar maamulayey oon madaxweyne ku-xigeen ahaa. Sanaag gobolkan way ka xagga biyaha marka loo eego qaybo dhanoo buuraleya oon biyo looga baahnayn bay leedahay, qayb looga baahan yahayna way leedahay. Gobolka Soose meel buuraleya. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin sida wanaagsan noo soo dhaweyseen. Odayaashuna hadalkooda si wanaagsan ba hashano karaamo leh. Ceelka Dharkeengeeyo waa laga yaabaa in dee si kale loo fahmee, way dhacdaa hawl dhowr jeer la ballan qaaday ama dhagax la dhigay ama la sahamiyey oo haddana dib u dhacdaa. Haddii ay dhacdayba waa laysku noqona. Haddiiba dhacdayba in la sahamiyey, haddiiba ay dhacday in la ballan qaado dowlad meesha tagtay, dusheeda saaranta maanta laga bilaabo sidii ceelkaa loo heli lahaa ee loo qodi lahaa dusheeda saaranta. Taa aad ka soo qaadeen wixii dayactira iyo ceel dhibaatadiisa waa waxaan u soconno, waa indhahayan ku arkaynaayo meeshii laga maarmi waayo ee hawsh ku fara badan tahay, mishiinka in loo labeeyo, bamka in loo labeeyo, intaaba waa mas'uuliyaddeeda oo dee waxaa loo baahan yahay horta haddii meeshu meel aad u tahay culays badan saaran yahay nagana dheer tahay runtii.
Oo dee degaan aad nooga fogna tahay, way iska noqon, way noqonaysaa inaan la raadiyo wixii isbeeree dul oolaya oo dee muddo aan la sugi karayn. Taana waan ballan qaadana wixii indhahan ku aragno ee dhibaateeen arrimaha. Aad ayaad u mahadsantihiin. Markaa hanti wixii aan sidnana, sidaan sheegay annagu buriyey, waxaan u dhiibaynaa labada guddoomiye oo kala dhiibaynaa. Ha, waxa weeyaan Sool marka la isku daro, ha, oo marka la isku daro Sool, gobolkii Sool markay labadii ka hadheen, labadii dhale ka hadheen 177,000 oo dollar.
177,000.
Oo dollar.
Oo dollar oo Sool ah.
Oo Sool ah.
Aanay ku jirin
labadii gobol iyo
iyo Saraare aanay ku jirin.
Ayaan guddoonsiinay. Waad mahadsantahay. Xaysamo waxaan guddoonsiinaynaa 37,000 oo dollar, 37,000 oo dollar ayaan guddoonsiinaynaa Xaysamana.
Labadaa fayl ee aan halkaa ku wareejiyey waxa weeyaan xisaab celintii dhammaan intii abaaruhu bilaabmeen na soo gaadhay, hadday noqoto guddida abaaraha iyo hadday noqoto hay'adaha kaleba, halkaasay dhammaan ku iyo ganacsatadaba halkaas ayay ku dhammaystiran yihiin. Tanna sidaasi leeg saasaanu u soo gudbinayna insha Allah biidni illahi kariim. Asalaamu calaykum.
Warbixin waxay ku wanaagsan yihiin, wax badan baa laga dhex helaa. Horta runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha gobolka, laakiinse waxaan arkaynaa warbixintiisa waxaa nooga muuqataa boqolaal lowd oo biyo ahoona soo gara maray runtii, oo nimcayni soo gaadhaya oo aan ku xisaabtami doonaa hadadeed. Anaan ku ogaanay saamiyoo kale qorshe nooguma jirin. Marka anagu waan hawshaa idiin burinaynay ama idiin siyaadinaynay inuu saamiya idin soo gaadhayo, ilaa raggu runtii ku hadlaaye, qorshe aan nooguma jirin oo qorshahayga ay noo sheegeen inayna soo dhaafayn Saraar. Laakiinse alxamdulillah, hadduu isna 200oo intii Saraar soo gaadhay inuu soo gaadhsiiyey, hay'ado badan oo kalena waan arkayaa oo warbixinta ku qoran. Alxamdulillah, waa wax fiican haddiise mar dadkii gaadho, waa nimco. Waxayse ujeeddadu tahay inaan si odayaashiinaasi sharafta badan leh inaad de guddiga la shaqaysaanoo hawshaasi si loo kala jilicsan yahay loogu kala qabsho deegaanada.